Iyo xubnaha baarlamaanka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro walaalnimada iyo ehelnimada ballaadhan eed na tusteen. Waana waxaan filaynay een u nimid een u dooranay inaanu nimaadno Hargeysa. Intaas waa iga mahadnaq. Sidaan usoo gudbisanay, waxaan isleenahay waxbaad ka kororsan doontaan. Taariikh ahaan, 91-dii markuu isbeddelka Itoobiya ka dhacay, shucuubta Itoobiya waxaa la sameeyey qolo walba inay deegaan iyada u gaar oo ismaamusho ama federaalka ku dhisan nidaamka federaalismka qowmiga ah ayaa Itoobiya ka hirgalay. Ilaa iyo xilligaas deegaanka Soomaalida shacabka ku nool ee Soomaaliyeed ismaamul hoose oo isagu ismaamulo ayaa jiray. Wax badan oo kaacaakufa oo badan baa jiray. Ma rabo inaan idinku daaliyo dhibaatooyinkii soo maray, ishaysigii iyo horumar la'aantii bulshada iyo nabadgelyo la'aantii ka dhacday deegaankaas. 1994-tii taariikhda Itoobiya, dastuurka deegaanku maanta leeyahay dib u habeyn baa lagu sameeyey. Dib u habeyntaa lagu sameeyey waxaa qodobka 56aad ee dastuurka deegaanka Soomaalida waxa uu xeerinayaa in golo guurti iyo dhaqan la aasaaso, taana lagu aasaasi doono xeer ama bayaan ka soo baxo oo lagu faahfaahin doono. Qodobka saas ugu jiraa. Marka hadda 20 sano ka hor ayaa dastuurka sidaa loogu qoray. Ilaa maalinkaa ilaa maanta wax guurti oo la aasaasay ma jiro, isagoo dastuurku amraya in la sameeyo golo guurti iyo dhaqan oy leedahay ummaddaasi si masiirkeyga iyo siduu hadda xildhibaan oday inoo sharaxayay goosdambeed u noqdo ummadda oo marjici loo noqonayay, ama khilaaf ha noqdo ama masiirka kale ummadda si ay dib loogu noqdo. Ilaa xilligaas golahaasi ma dhaqangelin. 3 sano isbeddelka ka curtay Itoobiya iyo deegaanka Soomaalidaba ayaa waxaa keenay hididiilo ah in maanta la aasaasi karo golo guurti, baahidiisiina la qabo. Marka golaha midnimada iyo nabaddu wuxuu ku yimid marka hore in guurti la aasaasay ah, maadaama xeer iyo dastuuri uu yahay, si xeerashii iyo dastuurkii iyo wixii lagu aasaasi lahaa loo sameeyo golo intaa ka sii shaqeeya ay dowladda ayaanu kala seexanay memorandum of understanding ama warqad aan ku wada shaqeyno golaha nabadda iyo midnimada iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Taasaa waxay keentay in golahan la aasaaso, golahana uu qaato in la sameeyo guurtidii dastuurku uu nafarayay. Marka waftigan aan hadda aan ku soconnaa waa laba qaybood baan ku soconnaa, laba guddi, saddex guddi hoosaad baan leenahay golaha midnimada iyo nabaddu. Mid waxa weeye golaha guddi hoosaadka soo diyaarinta qabyo qoraalka ee bayaanka lagu aasaasiyo guurtida, oo waxa u weyneyn maanta u soconnaa ay tahay. Guddiga labaad ee nala socdana waa guddiga xalinta khilaafaadka dadka Soomaalida deegaanka degan dhexdiisa iyo deegaanada ku xeeranba inay wax ka qabtaan, oo iyaguna raba sida guurtidu ay u xalliso iyo doorka ay ku leedahay khilaafaadka qabaliga ah iyo wax xeerar hadday jiraan oo lagu xalliyo iyo wax lagaga hortago oo early warning system hadduu jiro inaan wax ka barano, iyo guddi la yidhaha isfahansiinta iyo mideynta shacabka Soomaaliyeed oo 2 bil ka hor deegaanka doorashaa ka dhacday, saad warka ka haysaan, asxaab baa ku tartamaysay. Xiisadda dee siyaasadeed ee doorashada ah, inkastoo aanaan tiina gaadhsiisnayn, haddana inta isbeddel ku dhacay wax dimuqraadiyadu eeg baan wadnay. Taasna waxay keentay isku dhac iyo khilaafaad. Marka golaha iyaga odayaal ka tirsan baa howlaha isku soo jiididda asxaabta siyaasadda iyo wax ummadda Soomaaliyeed ka midaysan taho in la wada ilaashada ay tahay. Tusaale ahaan, dastuurka federaalku wuxuu sheegayaa in qowmiyad walba iyadu ismaamusho. Dad badan oo Etoobiyaan oo fikirkaa ka duwan baa jira. Marka in ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka hadda geni ay ka midaysan tahay in federaalkan qowmigii uu sidiisa ahaado waa wax laga wada midaysan yahay. Marka qodobo lagu midoobi karo ay ummaddu ku midoobi karto, ay wada ilaashan karta mucaarid iyo muxaafid, guddi hoosaadkaygaas inay diyaariyaan, shirar qabtaan, ayay ka shaqeeyaan. Marka taana waxaan rabnay xubnaha nagala socda golahaas asxaabta siyaasadeed ee Somaliland, shacabka, waxyaalaha la wada ilaashada ee ummaddu leedahay golaha guurtidu Qaybuhu ka qaatay inaan iyadana wax ka baranno oo waxay ayaan u nimid. Annagu guud ahaan waxaan u soconnay waxbarasho. In wixii wax weyn baan isleenahay waad ka kororsanaysaan golaha guurtida Somaliland, oon in badan iyadoo aan isleenahay walaalihii maanta waxbaa ka xumaanaya golaha guurtida hadduuna jirin wax badan ugu hagaageen idaacada iyo joogitaanba aan wax badan usoo joognay, wax badan oo ummaddan dhibaato ku ahaa inuu ka badbaadiyo golahan. Annaguna aan isleenahay maanta xaalad adag baad ku jirtaan oo bulsho kala daadsan oo kala qabaa'ila, qabaa'ilka Somaliland degan siduu u dhan yahay iyo qabaa'il aan deganayn oo Soomaaliyeed oo xataa Jamhuuriyaddii Soomaaliya meeshii la odhanayay ka tirsan oon deganayn Soomaaliya inay degan yihiin deegaanka Soomaalida. Dadka qabaa'ilkaa Soomaalida kala aragti iyo kala fikir in laysu keeno oo hantidooda iyo cirdigooga iyo sharaftooda golo ilaaliya oo marjic ay u noqdaan, baahidii baa maantana soo kicisay. Waana ku faraxsannahay saad noo soo dhaweysay inaad u tiraahdeen wax alla wixii aan isleenahay waxbuu idiin waxbaad u taraysaan inaad naga barataan, diyaar baan idiin nahay. Marka xog haye iyo mudanayaal, anoo hadalka badiyey iyadoo raalli layga ahaanay, waxaan u soconnay arday baan nahay in golaha koobaad ee ummaddaasi yeelanaysa idinkuna inaad qeybtiina ka qaadataan waan ku faraxsannahay oo taariikhiya. Sidaa hadda xildhibaan oday la yidhi, Allahu naxariistay xaajigii waalidkaynoo ahaa, raggii u horreeyey shirguddoonka noqday buu ahaa. Idinkana taariikhda deegaankaas waa idin xusi. Dhulku waa dhul aan wada leenahay, waa dhulkeennii. Marka wixii walba waan hubaa in diyaarna loola yahay, nala garab istaagi wayna ahayn uun maanta ilaa inta bayaankaa la aasaasayo, baarlamaanka la horgeynaya, la ansixinaya, kolba wixii aan idinka baahanno ee tale iyo tusaale ah iyo fahansiin ummadda deegaanka ah waxay guurtidu tahay iyo waxay qabataba, waxaan ku hanweynahay inaad mar walba hiil iyo hooba na siinaysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.